Madaxa hoggaanka siyaasadda iyo wacyigelinta ciidanka asluubta dowladda Puntland, Gaashaanle Sare Maxamed Siciid Cismaan, oo kormeer shaqo ku tegey xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, ayaa agabyo waxbarasho gaarsiiyey maxaabiista ku xidhan xabsiga si kor loogu qaado aqoonta iyo xirfadaha kala duwan ee lagu baro halkaasi. Sidoo kale taliyaha ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee xabsiga, isagoona booqday qeybta wax lagu baro maxaabiista, waxaana uu wax ka weydiiyey waxbarashadooda, waxaana sida oo kale waxbarasho asaasiga ah uu u furay maxaabiista waxna qorin waxna akhrin. Taliyaha xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, Gaashaanle Sare Shire Siciid Maxamed, ayaa soo dhoweeyey madaxdan soo booqatay ugana mahad celiyey agabkan loo keenay, halka madaxa caafimaadka ee xabsiga uu dhankiisa ka hadlay baahiyaha caafimaad ee ka jira xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso.
Halkan waxaan ku soo dhaweyneynaa oo ku soo dhaweynay hoggaanka siyaasadda iyo wacyigelinta ciidanka asluubta, Korneyl Maxamed Siciid. Wuxuu noogu yimi kormeer ku saabsan waxbarashada maxaabiista in uu ka furo xabsiga gobolka Bari, isaga oo xabsiyada kaleeto qeybtood sida Qardho iyo Garoowe horay uga soo furay. Saakana halakan baanu ku soo dhaweynay oo uu ka furay.
Saakayto waxaa xafiiska nagu soo booqday aan ku shaqayno ee xabsiga Boosaaso gudihiisa ku yaallo madaxa hoggaanka wacyigelin siyaasadda iyo wacyigelinta ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Puntland. Waa soo dhoweynay, haddana waxaan uga warbixinay arrimaha caafimaad ama ciidanku leeyahay ama oo ciidanka asluubta xabsiyadeedoo dhan ah, iyo kan khaasatan meeshaan anigu aan ka howlgalo, gobolka Bari, Boosaaso, xabsiga ku yaala, xabsigan weyn, xabsiga dhexe gobolka Bari.
Gaashaanle Sare Maxamed Siciid Cismaan, hoggaanka siyaasadda iyo wacyigelinta ciidanka asluubta Puntland, ayaa ka warbixiyey waxbarashadan ay ka wadaan xabsiyada Puntland.
Waxaan halkan u imid booqasho waxbarasho laga furayo xabsiga gobolka Bari oo ah xabsigii xabsiyada dhalay Puntland ama hooyadii xabsiyada. Waa meel aada noola ku soo dhoweeyey, sidaa ka dareentaan. Khamiistii baan u soo xiray waxbarashada Qardhood, kanna waxaan imid Sabtidii baan imid, Sabtidiina safar baan ka soo galay, maantoo Axadana waxaan gabagabaynay waxbarashadii halakan aan ka furi lahayn daahfurkeedii oo aan u qayminay buugagtii iyo qalimaadkii. Macalimiintan awal bay diyaar hore ugu ahaayeen oo u diyaargareeyey taliyaha xabsigu. Marka waa arrin aada u wanaagsan. Saan hore u sheegay, waxbarashada tan waa waxbarasho la barayo maxaabiista, lagu barayo maxaabiista aan waxna qorin waxna akhriyin in ay wax bartaan, oo intii lagu hayn lahaa qolol ay wax ku bartaan xabsiyada, hodhowna ka baxaan iyagoo wax qori kara waxna akhrin kara. Sidoo kale arrinkan waa isku tashi ka yimid taliyaha ciidanka asluubta, Sareeye Guuto Saxardiid Axmed Maxamed Colow. Marka waa arrin wada socdo, xabsiyadoo dhan gaaraya. Waxaana jecelnahay haddii Alla idmo kan haddii aan ka tagno inaan gaaro xabsiga Gaalkacyood haddii Ilaahay noo garto. Waxbarashadaasna waa waxbarasho haddeer la bilaabay, inkastoo xabsigan Boosaasood laygu sheegay arday qalinjabis ku socota dugsi sare ah oo aan qaarkood soo arkay, oo aan madaxdii aan ku iri soo gudbiyey imtixaankooda natiijada ah, oo imtixaankaasna ay ka qaadayaan macalimiin jaamacadda Boosaasood ay imtixaankaas ka qaadayaan. Imtixaankaasna waxaan ka sugaynaa in taliska noola kusoo gudbiyo. Waxaana u ballan qaaday qof kasta wuxuu istaahilo, qofkii dambe yara aana inaan waa awoodnaa maxkamadii aan kala noqonno, xakunjabin ku samayno, aan sii dayno. Ninkii xabsi dheeraana Abaalgud aan xagga uga soo dirro taliska ciidanka asluubta.
Maxamuud Yuusuf Caamir, warbaahinta dowladda, Boosaaso.